Howlgal ballaadhan oo saacadihii u dambeeyey sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigga labaad ee dalka ayaa gacanta ku soo dhigay kalluumaysato si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha galbeed ee Somaliland. Intii uu howlgalku socday, waxay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen 21 duunyood oo siday in ka badan 100 qof oo kalluumaysata, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka, Gaashaanla Sare Cumar Caadil Qalinle, oo ay hareera joogaan abbaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhiggaasi, Gaashaanle Cabdilaahi Faarax Ciiltire, iyo saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi.
Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee gobollada Awdal iyo Selel, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuurigaa oo faraya la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka burcadbadeedda, dembiyada abaabulana ka dhaca badaha, kuna shaqaynaya amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, kaasoo na faraya inaannu kormeerro oo ilaalinno badaha iyo khayraad ku jira. Howlgal uu baxay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad oo 2 maalmood qaatay, waxaan ku soo qabannay doonyo kalluumaysi oo ka kalluumaysanaya badda si sharci darraa, kuwaasoo tiradoodu guud ahaan tahay 21 doonyood. Doonyahaasoo isugu jira kuwa Soomaali leedahay iyo kuwa Yaman leedahay. Dadka saaran doonyahaas waa 101 qof. Waxaannu faraynaa dadka ka kalluumaysta badaha sharci darra ka kalluumaysta inay ka waantoobaan xadista kalluunka iyo sharci darrada ka soo gelayaan badaha. Hadday ka waantoobi waayaan, waxaanu ka qaadi tallaabo sharciya, waxaanu gaadhi doonaa heer aanu kala wareegno doonyahooda. Sidaa daraaddeed ciidanku wuxuu taagan yahay har iyo habeen inuu guto waajibkiisa, la dagaalamo dembiyada abaabulan, la dagaalamo burcadbeedda, la dagaalamo kontrabaanka kalluumaysiga iyo hubka sharci darrada ah. Sidaa awgeed waxaannu heegan ugu jiraa har iyo habeen in aannu hubinno ammaanka badaha iyo xeebaha, ka hor tagno, dabagallo, u gurmano dadka tabaalaysan ee ku baqarraqma badaha. Sidaa awgeed ciidanku maanta wuxuu heegan u yahay, isaga oo diyaar u ah inuu difaaco waddankiisa iyo badihiisa. Waad arkaysaan maanta inta dembiile aanu soo qabannay ee sawirka idinka muuqata. Waannu ka sii kordhin doonaa haddii ilaa dadaalkayga.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.